Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maad iyo Madadaalo ee telefishinka caalamiga VOS. Barnaamijka waxaa toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka VOS, waxaana markaasi su'aalo ku weydiinaa dadyowga magaalada Muqdisho. Waxaana markaasi kaamarada, dhanka kaamarada iga saacidaya Maxamed Aadan Xasan Bigshow. Su'aalaha waxaa soo diyaariyay Ustaad Xasan Dhilood. Waxaa barnaamijkeeda la socodsiinaysa anigoo Khatar Cali Jimcaala. Su'aalihii ayaan gudageli doonaa ee dadka ayaan weydiin doonaa ee la socosho wacan. Magaca ku bilaabay, waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Maad iyo Madadaalo ee telefishinka VOS.
Anigoo magacaygu bilaaba Ibraahim Xidi Ibraahim oo magac dheer Birqaay. Su'aasha jawaabteeda isku day waa.
Birqaay.
Waa dhawa, waa dhawa. Su'aasha ku laabay.
Birqaay, laba su'aal aan ku weydiinayaa. Laba su'aal tan ugu horeysa waxay ku leedahay: wax mar kasta wax lagu qalajiyo qoya, sheeg.
Wax haddii wax lagu qalajiyo qoyaa, biyaha la biyaha haddii wax lagu qalajiyo qoyaa.
Ma biyo wax qalajiya?
Ya.
Biyaha bay qalajiya.
Adi wax lagu qalajiyaa dhaa mugtaada.
Okay, waa wax lagu qalajiyo laakiin sii qoya.
Wax oo biyo lagu qalajiyo qoya.
Ku soco, midda kale ku weydiinayaa.
Ha, midda labaad nabad.
Okay, midda labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: wax la jibin karo laakiin se aan la kabi karin.
Lafta geel waay. Lafta geel haddii la jibiyaa kab karo. Ma kab maysa be?
Waa. Waa isku dayaysaa mar kale.
Haddaa isku dayo. Naagta bakarada waay. Bakarada haddii la jibiyo ma kab mee? Maya waay, wabillahi tawfiiq.
Kusoo dhawo telefishinka VOS TV adigoo magacaaga ku bilaabay barnaamijka Maad iyo Madadaalo.
Magacayga waa Duuna Qurbaawi, noo ku dhawahay.
Si hadda dambeeya ku socday. Laba su'aal aan ku weydiinayaa.
Ay, lawa.
Haa. Laba su'aalood, midda ugu horeysa waxay ku leedahay.
Tir qabsamidino hadda.
Mayane, laba su'aal aan ku weydiinayaa. Laba su'aal tan ugu horeysa waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax mar kasta wax lagu qalajiyo sii qoya.
Waxaa lagu qalajiyo wuxuu noqoyaa. Ya.
Adiga qashkiiga daaya.
Wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoyaa. Asigaan qalajiyaa. Ee isbuunyada.
Kusoo dhawo telefishinka VOS, barnaamijka Maad iyo Madadaalo, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Anigoo magacay ku bilaabay Xuseen Cabdiqaadir Miyo, waana ku dhawaayay janaal.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdiqaadir oo laba su'aal baan ku weydiinaynaa. Laba su'aaloodna waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax mar kasta oo wax lagu qalajiyo sii qoya.
Khasaalada.
Okay, isku day mar kale.
Mar kale waa isku dayaa.
Isku dayaa.
Wax markii oo
wax lagu qalajiyo qoya. Abo markaa ay kugu imaanaysaa waa baryaa yarkaadi. Haye. Mid kale ugu wada.
Aa, mid
Okay, waxaa sheegtaa.
Isla tiilayna u soo celcelinaysaa be.
Haa.
Ilaa laga jeego.
Waxaa sheegtaa wax la jibin karo laakiin se aan la kabi karin.
Google-ka inaad gelinaya.
Wax la jibin karo
laakiin aan la kabi karin.
Baastada.
Madadaalo.
Waan ku soo dhowahay.
Magacaaga?
Magacaygu saddexaan Axmed Maxamed Maxmuud.
Axmed, su'aalaan ku weydiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: diyaaradda waxay ka soo kacday, diyaarad bay ahayd, waxay ku dhacday Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda. Xagee lagu aasayaa dadkii badbaaday?
Diyaarad baa ka soo kacday, tusaale Soomaaliya ama Kenya mid ka mid.
Diyaar meesha doontaa ka soo kacdo, Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda ku dhacday, dadkii badbaaday xagee lagu aasay?
Diyaarad waaba dhacdayba, dad ka badbaadayaan. Diyaarad habe ku dhacday oo dad wax badbaaday ma jiraan. Mar haddii qadarta ay dhacday ay badbaadaan, diyaaraddii dhulka Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda maba jirtaba. Hadda habeenii maalin maxaa u dhexeeya adiga? Tusaale.
Ka soo qaad Kenya ka soo kacday. Halo, xagee ka soo kacday? Ka soo qaad waxay ka soo kacday meesha doontaa ka soo kacdo, laakiin Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda xuduudkooda ku dhacday. Markaas haddee dhacday, dadkii ka badbaaday xagee lagu aasay?
Tusaale Kenya iyo Soomaaliya xuduudooda haddii aad ka hadashi, horta xuduud weyn uma dhexaysaba. Anaa degan xuduudda Kenya Soomaaliya, anaa degan.
Maaha, way dhici kartaa. Maaha su'aasha jawaabteeda inaan gartaa kaa doonayaa. Anaa
Su'aasha jawaabteeda haddii macnaa Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda ay ku dhacdo, dee taa wax laisku waalayo, laisku waalaa ma aha. Dadkii waa la weydiinayaa, dadkii waa dhinteen, qaab loo asla lama yaqaana, qof ku dhow baa qabanaya.
Su'aasha kale taanii hore kugu soo celinaya.
Haye.
Waxaa sheegtaa wax la jebin kara laakiin se aan la kabi karin.
Waa ballanta wa.
Barnaamijka Maadi Madadaalo, telefishinka VOS, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa dhow aad iyo aad. Magacaygu waa Maxaa Caamir Cusmaan oo ku magac dheer Caamir.
Maxamed, ku soo dhaweynayaa. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Laba su'aalood waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax, maxaan ku raadaaye, mar alla iyo markii wax lagu qalajiyo sii qoya.
Wax marka lagu qalajiyo sii qoyaa. Qasaalada waa niyo.
Mar kale isku day.
Ani wax lagu qalajiyay qasaalada lee waqaan jira be. Haa.
Okay. Waxaan ku weydiinayaa.
Qoraxda ma qoydiyo sugniyo.
Waxaan ku weydiinayaa waa tahay markaa kasoo gudubto.
Ay.
Tii.
Inkastoo la iga fashilay. Waxaa sheegaysaa diyaarad baa ka soo kacday. Diyaarad waxay ka soo kacday meesha danta baa ka soo kacday, waxay ku dhacday Kenya iyo Soomaaliya dhexdooda, xuduudooda. Markay dhacday, dadka badbaaday xaggee lagu aasay?
Dadku waa badbaadeen bese loo aasaa.
Kusoo dhawo barnaamijka Maadi Madadaalo, telefishinka VOS. Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Waa dhowahay, magacii waa Maxamed Faarax Cabdulaahi oo ku magac dheer Mo Faarax.
Mo Faarax.
Nacam.
Aad wey Mo Faarax, aan kusoo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Laba su'aalood mid waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa shanta goray haadle. Waa maxay shanta goray?
Ku celi.
Waa maxay shanta goray haadle?
Gor haadle. Sug sug, gorgor, haramcad, boolis, military. Midda labaad, midda labaad.
Wax mar alle mar kasta wax lagu qalajiyo sii qoyan.
Barafka waaye. Ma aqaano.
Kusoo dhawo barnaamijka Maadi Madadaalo ee telefishinka VOS.
Waa ku dhawaa walaal.
Magacaaga ku bilaabaya.
Xasan Maxamed.
Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay ku leedahay: waa maxay shanta goray haadle?
Shanta Kor halide.
Goray haadle. Yaa?
Shanta
Goray haadle.
Maha taas.
Okay, waxaa midda kale ku weydiinaya waxay tahay: waxaa sheegtaa wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoyan.
Wax mar wax lagu qalajiyo oo sii qoyo. Sug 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 adiga. Qorax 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 wax bay qoysaa. Sugniyo. Ya. Cilmi cusub haysaa, sugniyo. Cilmi cusub maya.
Waa mahadsantahay. Adoo magacaaga ku bilaabaya, waxaa kusoo dhawaataa Maadi Madadaalo, barnaamijka Maadi Madadaalo, telefishinka VOS.
Waa dhawaay, 1001 jeer. Magacayga waa Faxdi Bilowgaar. Faxdi Bilowgaar.
Faxdi, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Su'aalahaas waxay ku leeyihiin: waxaa sheegtaa shanta goray haadle. Midda ugu horeysa, waa maxay shanta goray haadle?
Shanta goryaale.
Haadle.
Arag. Shanta goryaale.
Haadle.
Shanta goryaale. Weligay maqlin be. Hadda igu horeysay.
Okay, midda kale ku weydiinaya waxay tahay: waxaa sheegtaa wax mar walba oo wax lagu qalajiyo sii qoya.
Wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoya. Waa lagu qalajinaa, way sii qoya. Anaa qoyna hadaa ma adii qalajinaya.
Kusoo dhawo barnaamijka Maadi Madadaalo, telefishinka VOS. Waxaa sheegtaa adoo magacaaga horta marka hore ku bilaabaya.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Magacayga waa Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen.
Laba su'aal baan ku weydiinayaa.
Okay.
Laba su'aalood, tan ugu horeysa waxay ku leedahay: waa maxay shanta goray hadle?
Shanta goray hadle. Ma maqal su'aasha weligay.
Midda kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa waxa mar weliba wax lagu qalajiyo sii qoya.
Taa haddaan isku dayo jawaabteeda, waxaan u malaynayaa inay tahay khasaaladda.
May, isku day mar kale.
May, mar kale iskuma dayi karo.
Waa mahadsan tahay.
Okay.
Daalo telefishinka VOS, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhawaay.
Magacaaga?
Tolman la yidhaha, Tolman.
Tolman. Laba su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa wax mar waliba oo wax lagu qalajiyo sii qoya.
Waa la qalajinaa, haddana way qoyayaan.
Waxaa lagu qalajiyaa, waa in sii qoyaa.
Ayadaa wax qalajinaysa, haddana way qoye. Roobku waa noo. Xarigga waa marka dharka lagu waro oo qalaadan roob doo imaado way qoyaan.
May, maaha. Isku daysaa mar kale.
Ay, taas way iga hoos baxday.
Aye, waxaan ku weydiinayaa: waa maxay shanta goray haadle? Su-aasha labaad.
Shanta Goray hadle.
Goray haadle.
Luuqad cusub miya?
May.
Maxaa?
Soomaali caadi waaye.
Maa qaba.
Waa mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka Maadi Madadaalo ee telefishinka VOS, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhooca, magacayga waa Yuusuf Cusmaan Cabuukur.
Kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Laba su'aalood, tan ugu horeysa waxay ku leedahay: waa maxay shanta goray haadle?
Shanta goor weligay ma maqlin.
Tan labaad waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoya.
Waa mahadsantahay, ma aqaan wallahi.
Kusoo dhawo barnaamijka Maadi Madadaalo, telefishinka VOS, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Axmed Cabdi Maxamuud.
Axmed.
Cabdi Maxamuud.
Axmed, dhowr su'aalood ku weydiinaynaa.
Dhowr amse laba xabo?
Labo.
Ayo, kaaga jawaaba.
Labada su'aalood, tan ugu horeysa waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa.
Ama il hadlowsaa mise su'aasha ay weydiisaa?
Adaan kula hadlayaa. Waxaa sheegtaa wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoya.
Mar?
Lagu qalajiyo, wax lagu qalajiyo way sii qoyaan.
Maxaa dhahday mar?
Mar walba wax lagu qalajiyo way sii qoyaan.
Mar walba wax lagu qalajiyo sii qoyaana. Geedka oo dhulka lagu tirtiro. Geedka oo maxaa oo idaa sararka deganaa yaqaanaan. Saraa deganay.
Geedka ay ma aqaanay ku soo.
Su-aasha kale waxaa sheegtaa shanta goray haadle. Waa maxay shanta goray haadle?
Boolo boolo. Saxmo. Boolo boolo waa hataa. Boolo boolo. Koobadda ku jiro hataada weyn eh. Magaciisa iga maqan laakiin. Qooley. Hee. Hal shan goor haddaa dhacdo ma oo. Ay adaa mudan.
Barnaamijka Maadi Madadaalo telefishinka VOS, magacaaga ku bilaabaya.
Waan ku dhawa magaciisa Sabriin waaye.
Sabriin, su-aalan ku weydiinayaa.
Diyaar ayaba.
Su-aashan ku weydiinaya waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa diyaaradda waxay ka soo kacday Kenya, waxayna ku dhacday Soomaaliya Kenya inta u dhexeyso, dadkii badbaaday xagee lagu aasay?
La yaab waa wallaahi mahayaan intaas kow.
Tan kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoya. Wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoya. Waa mahadsantahay. Hal mid saddexaad. Ya, hal mid saddexaad ku weydiiyaa. Waxaa sheegtaa, waa tahay. Waxaa sheegtaa wax la jebin karo laakiin se aan la kabi karin.
Nafta.
Nafta ma la jebiyaa? Kusoo dhawaataa barnaamijka Maadi Madadaalo ee telefishinka VOS, magacaaga lagu bilaabay.
Oo la yidhaahdo Qanciye, Qanciye, Qanciye. Oo la yidhaahdo Qanciye oo sayidku magac dheer.
Qanciyaa la yidhaha, sayidka ku magac dheer yahay.
Sax.
Laba su'aal baan ku weydiinayaa, laba magacaad isku wadataa.
Haye.
Su'aalaha ku weydiinaya waxay tahay, waa maxay tan ugu horeysa, waa maxay shanta goray haadle?
Shanta hee?
Goray haadle.
Goryaadle, goryaadle ma maqlin waagi.
Waa tahay.
Haye.
Labaada ku weydiinaya waxay waxa la jebin kara laakiin se aan la kabi karin.
Waxaa la jebin kara aan la kabi karin. Idinka waaye.
Anaga.
Haa, gabdhaha waaye. Lamana la jebin karo, lamana kabi karo. Intan u maqlo ceegaysa sax waaye. Walema? Haye. Cagan. Haye. Qalad miya?
Mar kale haa.
Haye, mar kale wax la jebiyo oon la kabi karin.
Wax la jebin karo laakiin se aan la kabi karin.
Wax la jebin karo oon la kabi karin. Waa iga hoos baxda taas.
Ka hoos baxday.
Haa.
Waa mahadsan tahay.
Haye. Ii saddexay haa. Mid kale ii dhib.
Waxaa sheegtaa wax mar walba wax lagu qalajiyo sii qoya.
Haa.
Mar walba wax lagu qalajiyo way sii qoyaan.
Oo markay qoyaya waa idinka. Waa dumar.
Wax kasta annaga miya?
Maya dee haddii ya.
Wax kasta annaga miya?
Dee haddii laydin qalo waa qoyi maysin soo ma? Ya sax maano? Kabacdina caruuraa imaanaysa.
Maadi Madadaalo telefishinka VOS, magacaaga lagu bilaabaya.
Maasha Allah, ku dhowaay barnaamijkan miigu cusbo maalin gartay gasha. Maasha Allah, aniga magacayga Maxamed Maxamuud Cali la lahaayo. Yaa.
Maxamed oo soo dhaweynayaa mar labaad.
Abaa mar labaad dhowaay. Laakiin markaana garanaa laga yaabo.
Waa tahay. Waxaa sheegtaa wax kas wax oo markii la quudiya noolaada, markii la waraabiyana dama.
Waa marka la quudiyo.
Noolaada. Markii la waraabiyana dama.
Malaay ma malaay. Naagta ma naagta. I don't know.
Ayo, waa tahay. Waxaa ku weydiinayaa mid kale ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa wax mar walba wax lagu qalajiya sii qoya. Garanaysaa warugaayo.
Waa isticmaalo shukumaan waaye.
Waxaa kusoo dhawaataa barnaamijka Maadi Madadaalo ee telefishinka VOS, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, waa ku dhawaay, magacay waa Daysan Axmed.
Daysane, kusoo dhawo barnaamijka mar labaad. Waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Waxayna ku leedahay, waxaa sheegtaa wax marka la jebin karo laakiin se aan la kabi karin.
Waxa markii la jabi karaa la jabi karin.
Wax la jebin karo laakiin aan la kabi karin.
Waa birta u malaynayaa.
Waa isku day kale.
Guriga.
Muxuu bada su'aasha kale ku weydiinayaa. Su'aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa wax mar alle marka wax lagu qalajiyo sii qoya.
Waa carabka.
Maaha, isku day mar kale.
Waxaa u malaynayaa tiishka. Adaa mahadsan.
Waa tahay, waxaan halkaasi kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Maadii Madadaalo oo toddobaadkan aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga VOS. Barnaamijka intiisa badan waxaad markaasi kusoo qaadanay su'aalo aan weydiinay dadyowga magaalada Muqdisho, weliba dhalinyarada aan markaasi ku weydiinaynay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Khatar Cali Jumcaalaha, dhanka kaamarda Maxamed Aadan Xasan Big Show, dhanka su'aalaha waxaa gacan iga siiyey Ustaad Xasan Dhiilood. Intaanu barnaamijkan midka xiga dib uu kulmi doono toddobaadkan toddobaadka xiga, oo aniga iyo baadi barnaamijka igala qayb qaadatay iyo asxaabtii su'aalaha aan weydiiyey dhammaantoodba oo idin leh amaana Allah.